أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay biyaha qaybahooda qaybkii ugu dambeeyey, alqismu qaybkii alraabicu ee afaraad, maa biyo, maa-un biyo wey, biyahaasoo najisun kuwa nijaasoobay ah, ay mutanajisun. Najis iyo mutanajis waa kala duwan yihin. Wuxuu isugu fasirayaa waxaa meesha ku jira. Najis waxaa la yidhaahdaa shayga najaasatul caynka, sida eyga iyo waxa lamidka ah. Mutanajisna waxaa la yidhahdaa shay asalkiisu daahir ahay ee najaaso gaartay. Marka hadda wuxuu ula jeedaa waa biyo mutanajisa ula jeedaa. Najisun ay mutanajisun, kuwa najaasoobay. Wahwa biyaha najiskaahina mutanajiskaahi qismaani duu qismayni, laba qaybood, laba qaybood ay noqonayan biyahaas. Labadooduba waxay ka kooban yihiin inay mutanajis yihiin, inaysan dahaaro gelin. Axaduhumaa labada biyood midkood qaliilun waa biyo yar, biyo yar weeye biyahaasoo waa yahay biyo yar weeye. Wahwa qaliilka ay qaliilun biyo yar weeye. Wa huwa walxaal buu biyo yaryahay, huwa isagu aladii kii uu yahay xallad ay ku dhacday. Aan halkaas kuugu celiyo, qismaani laba qaybood weeye, midu saaxiiba axaduba midkood qaliilun mid yar weeye. Wa huwa walxaal buu qaliil yahay, huwa isagu aladii kii uu yahay xallat fiihi dhexdiisa ay ku dhacday najaasatu. Xaaladana waa laga dayn karaa. Waa biyo yar oo najaasa ku dhacday. Wahuwa aladii biyihii way xallad ay degtay fiihi dhexdiisa najaasa ku dhacday, waana yar yihiin. Waa yahay biyahaasoo taqayara isbedelay oo doorsoomay najaasadii ku dhacday darteed, am laa ama aan doorsoomin, farqi ma kala lahan. Marba hadday yar yihiin najaasana ay ku dhacday, sidaasay mutanajis ku yihiin biyahaas. Waa yahay walxaal bay maaragtay najaasadaas ku dhacday, huwa biyuhuna maa un biyo ay yihiin biyahaasoo duuna alqullatayni qullatayn ka yar. Biyaha yar waxaaba loo yaqaanaa wixii qullatayn ka yar, qullatayn wixii gaarana waxaa loo yaqaanaa biyo badan. Biyo yar iyo biyo badan saasay kugu helan yihiin. Marka wuxuu yidhi biyihii iyagoo yar yaa najaasa ku dhacday, waa biyaha qullatayn ka yare, saasay mutanajis ku noqdeen biyahaasi dhe. Wuxuu yidhi wayustathnaa waxaa laga soo reebayaa min haadaa kan xaggiisa waxaa laga soo reebayaa alqismi ee qaybka ah. Waa biyo yaroo najaasa ku dhacday marka la leeyahay almaytatu, najaasada waxaa laga soo reebayaa almaytatu baktiga, allatii maytadii laa dama dhiig lahaa uusan u sugnayn, dhiiggaasoo saa'ilun socda, dhiig shubma oo socda, xayawaanka aan lahayn markii ay ku dhacaan maaragtay shaygaas maa'ic ah oo qoyan oo ay ku dhex dhintaan, najaasa noqon maayo shaygaas yar. Biyahaas yar qulatinka ka yaroo xayawaankaas maaragtay sida haadaha iyo waxaa lamidka hadaadka isagaa miithaalinaye aan dhiigga socda lahayn. Allatii maytadii baktigii laa dama dhiig lahaa sugnayn, dhiiggaasoo saa'ilun socda oo saa'il ah. Hay laa dama dheh, damadu waa laada isimkeeda. Marka laada iyo isimkeeda maxalul ibtida jooga maxalkoodaa laga sifaynaa, saa'ilun saasaa loo goday. Markii naxwaha xaggiisa laga fiiriyo dheh, cinda qatlihaa maytadaas la dilitaankeeda agteedana aan dhiig lahayn, markii la dilo dhiig ma lahan. Ow cinda shaqi cudwin ama xubin la dilaacinteed agteeda, xubintaasoo minhaa maytada ka mid ah, xubin ka mid ahaad soo qabatay waa dilaacisay, markaad xubintaas aad dilaacisay wax dhiigii kama imaan, ama iyadii lafteediiya dishay dhiig kama imaan, wax dhiiga ma leh. Xayawaanka noocaasi hadduu dareeraha ku dhaco ee uu ku baktiyo, markaas najaasa dareerahaasi noqon maayo, dareerahaasi najaasa noqon maayo, waa najaasa macfiya weeye, ilaa lagama dhowrsan karo xayawaankan iska haadhaadaya, iskama ilaalin karta. Isagii uu suuraynaya wadaalika kaasi ka dubaabi tixsigii oo kale wey. Dubaab daalku waa godan yahay dheh. Wain yaslubhum dubaabu shay-an laa yastanqiduuhu, dubaabku tixsiga wey. Wuxuu yidhi xaashidaas hoose ka dubaabidaasuu qabtay. Almuraadu bihi kan loola jeedayo almacruufu waa midka la yaqaano oo iska haadhaada.
Oo maaragta baktiga iyo ku dega, ow maa yashmalu, ama waa wax kulminaya annaxla shinnida iyo wanamla quraanyada iyo walqamla injirta iyo maxaa ku xiga walbaqa dheh iyo kutaanka. Wa mithluhu waxaa la mida naxwulkhunfusna waa la mid, dalandolyada iyo waxaa lamidka ah, walcaqrabi haraanka, wasuxaala iyo halaqyada suxaalaga la yidhaha, jamcu saxaliyatin weeye, qalalaxisada iyo kuwaasaa la yidhaahdaa bulaca iyo ama mulac midaa tirahda, dadka qaarna mulac yidhahdaa, qaarna bulac, waa isku mid kuwaas weeye. Saxaalidu jamcu saxaliyatin. Walbaraakiif injirboodooyinka, walwasaq ilweynta, wasaq oo bitaxriiki wasaq la yidhaahdo oo zada aan la reebin. Hay wuxuu yidhi bitaxriiki xaa lagu akhrinayo. Walkabiiru iyo kan weynoo minhu asaga ka midana yusamaa waxaa lagu magacaabaa sam abrasa lagu magacaaba. Labada magac ba asaga iskale, sam abras oo midda goodaadada la yidhaahdo waayahay. Marka wuxuu yidhi baalladaas oo dhan waa noocaas. Wuxuu yidhi wadubaabu murakabun, waxaa laysaga keenay dubaab waa laba magacoo isla socota. Dubaab murakabun min dubba, waa la eriyey, aaba aasuu soo laabtay. Tixsiga shaqadiisaba sidaaba, haddaad cayrsatona waa kugu soo laabana. Saasay carabtu inta ka fiiriyeen magacaas u baxsheen. Ay durida dubbada hore, rajaca aabada dambe, liannahu bahalkan tixsiga ahi kulamaa durida mar kastoo la eriyo rajaca waa soo laabtaa. Wuxuu yidhi walaa yaciishu, xayaatulxayawaan uu galay, walaa yaciishu ma noolaado tixsigu agtara wax ka badan min 40 yowman, 40 maalmood. Wa kulluhu fi nnaari buu yidhi litacdiibi ahliha laa litacdiibihi. Wa kaana laa yaqacu, wuxuu ahay tixsigu midaan ku dhicin calaa jasadihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga kuma dul degi jirin, walaa calaa hiyaabihi dharkiisana kuma degi jirin. Wa huwa dubaabku ajhalu lkhalqi, khalqiga kan ugu jaahilsan weeye, liannahu yulqii nafsahu buu wuxuu ku tuurayaa calaa maa fiihi halaakuhu, wixii halaagiisu ku sugan yahay. Wasmuhu magaciisu ay carabta u taqaanoon dubaab ahayn Abuu Xamza wey, Abuu Xamza ay yidhaahdaa. Wasmulburquuthi injirboodadana magaceeda waxaa la yidhaha Abuu Cadiyin. Wasmulqamlati injirta magaceedana waxaa la yidhaha Ummu Caqaba. Wa ruwiya waxaa kaloo la wariyey buu yidhi annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam samica wuxuu maqlay rajulan ninkaasoo yasubu caayaya burquuthan injirboodo, faqaala markaasuu yidhi laa tasubbahu, ha caayin, fa innahu burquudku ayqada wuxuu u baraarujiyey u kacshay nabiya, nabiba wuxuu u kaciyey lisalaati alfajri. Wuxuu leeyahay wahuwa burquudku awalan marka hore, waxaan leeyahay wahuwa burquudku yatawalladu wuxuu ka dhashaa awalan marka hore min aturaabi ciidda, laa siyamaa fil amaakini amaakintii mathal malahan almudlimati ee mugdiga ah. Walahu anyaabun miciyow leeyahay, miciyahaasoo yacadu bihaa oo wax ku qaniino. Wa khurduumun sandheerna waa leeyaho yamasu bihi oo wax ku dhuuqo. Waalqamlu injirtuna yatawalladu waxay ka dhalataa min alcaraqi dhididka iyo walwasakhi wasakhda. Wa huwa qamliguna min alxayawaani xayawaankii uu ka mid yahay nafleyda, alladii xayawaankii inaahuhu dhadigiisu akbaru uu ka weyn yahay min dukuurihi labkiisa, oo ka ninka iyo midka naagtaa ta naagtaha weyn. Wa min dabcihi waxaa ka mida buu yidhi injirta dabcigeeda annahu yakuunu wuxuu ahaadaa fil axmari, meel guduudan hadduu galo axmara uu ahaanaya mid guduudan. Wa fil aswadi meel madow hadduu galana aswada buu ahaanayaa mid madow. Wa fil abyadi meel cad hadduu galana abyada mid cad uu noqonaya. Tinta midka gala iyo midka dharka galahay isuma eka, tintu tintu u ekaanaya midka dharka. Xayawaanka waxaa jira kitaab la yidhaahdo Xayaat Alxayawaan oo ka sheekeeya bahalladu say u nool yihiin iyo dabcigooda iyo xalaashooda iyo xaraamtooda. Qayb yaroo ka mid ka soo qaatay Baajuurigu maanta waayahay. Marka meesha ay ku jirtay injirtu u ekaataa buu leeyahay, taasaa aada loo yaqaanaa. Horay kor u soo laabo, xayawaanaadkaas haddii maaragtay ay ku dhacaan dareerihii oo ay ku dhex dhintaan ma najaasaynayaan, oo waxaa laga soo istinoonayaa biyaha yar oo najaasadu ku dhacday waa najaasoobayaan marka la leeyahay. Waase goorma? Kadubaabi in lam tudrax, haddaa aan lagu ridin fiihi biyaha dhexdooda. Waa shardi meytadaas inaadan adigu gacantaada kula ridin. Waayahay, walam tuqayir aysanna doorin biyihii.
Walam tuqayirhu, biyaha inaysan bedelinna waa shardi. Biyihiiyaa soo uray markii ay ku dhacday kadib, taas waa nijaasay noqonaysaa. Marka labadaa shardiyaa shardi u ah waayahay dheh, in lam tudrax walam tuqayir. Wakadaa sidaasoo kale waxaa macfi ah annajaasatu najaasadii allatii najaasadii laa yudrikuhaa uusan haleelin addarfu araggu, oo isha aan lagu haleeli karin. Meesha inay ku midab tahay maahan, waa yaraan darteed, shardigaasay wadataa. Fa kullun mid kasta oo minhumaa labadoodii ka mid ah, meytadii dhiigga socda aan lahayn iyo najaasadii yaraanteeda loo arki waayey, laa yunajisu ma najaasaynayo mid kasta oo labadooda ka midii. Kullun minhuma laa yunajisu ma najaasaynayo almaa'ica shayga qoyano dareeraha. Wayustathnaa waxaa kaloo la soo reebaa buu yidhi aydan noqoshee suwarun suurooyin, suwartaasoo madkuuratun lagu xusay filmabsuudaati kutubaha la fidiyey, kutubaha waaweyn yaa lagu xusaaho najaasaadka macfigaa weeye. Fasalkii najaasaduna waaba soo dhow yahayo, nooma dheera, waan arki doonnaa insha Allah. Marka qismiga afaraad wuxuu yidhi wahwa qismaani, uu sharxa hoose soo yidhi axaduhumaa qaliilun. Markaasuu wuxuu yidhi kii labaaduu gudagelayaa, wa ashaara wuxuu ishaaray Ibnu Qaasimaa sidaas leh lilqismi qaybkii wuxuu ku ishaaray qaybkii athaani labaad, qaybkaas labaadoo min alqismi qaybkii ka mid a araabici afaraad. Biyaha kor markii loo soo waday casharka waxaan ka bilaabnay qaybkii afaraad. Qaybka afaraad oo laba qaybood u qaybiyey. Kii koobaad waa biyo yar oo nijaaso ku dhacday aan macfi yahayn, najaaso aan macfi yahayn. Kii labaadna waa kanaa oo taxta qismi araabic ahaa. Ashaara musanifku wuxuu ku ishaaray lilqismi thaani qaybkii labaad oo min alqismi araabici qaybka afaraad ka mid ahaa biqowlihi warkiisa ow kaana ama wuxuu ahaaday biyihii, ow kaana almaa'u baa waxay ahaadeen kathiiran biyo badan, biyo badanay ahaadeen qullatayni ah, kathiirka ku bayaani qullatayni laba qullatayn ah oo iyo fa akhara wax ka badan. Fataqayara waana doorsoomeen, biyihii aa isbedelay. Najaasadii markay ku dhacday waa biyo badan, hore ka nijaasoomi maayaan, laakiin waa bedelmeen. Mar haddii taqayur yimid ahay waa sidaasay najaaso ku noqonayaan taqayuran ahay. Fataqayara markaasay doorsoomeen biyihii taqayuran, doorsoonkaasoo yasiiran yar aw kathiiran ama badan. Waa isku mid, waa qaybka labaad oo isaguna najaasada ah oo aan maaragtay wax lagu daahirinaynin dheh, biyo yar oo najaasa ku dhacday ama biyo badan oo najaasadii markay ku dhacday ay doorisay. Taqayurkaa shardi u ah biyuhu hadday badan yihiin. Yaraan iyo badnaanna waxay kugu kala xadaysan tahay qullatayn iyo wax ka yar, oo qullatayn biyuhu hadday gaaraanna waa badan yihiin, haddii ay ka yar yihiinna waa yar yihiin. Marka qullataynkaas uu hore u soo sheegay oo mafhuumka ahoo tilmaantii hore kusoo dhex jiray ayuu rabaa inuu kuusii bayaaniyo. Markaasuu yidhi walqullataani qullataynku 500 ridlin 500oo rodol weeye, rodolkaasoo baqdaadiyin Baqdaad loo nisbeeyey. Waa 500oo rodol oo Baqdaadi ah oo meeshii Dimashaqa laga qaaciday jiray weeye. Marka wuxuu leeyahay 500oo rodol oo rodolka Baqdaadiga ah. Baqdaad maray waxay ahaa jirtay xaadiratu dunya, adduunyada meesha laysugu keenay. Markaasaa tilmaamo badan waxaa lagu xawilaa Baqdaad. Kanuu sidaasuu uga mid yahay dheh rodolka Baqdaadiga ah 500oo rodoloo ah yaa la yidhaahdaa qullatayn. Taqriiban min taqriibin waa tamyiiz maaragtay mudaafka laga keenayo taqriibu 500 ridlin ou ahaa. Marka taqriibkiyaa la gooyey 500diyaa markaas waxay noqotay khabarkii mubtadaha hore, tamyiiz caddayna loo baahday, waxaana ma taxdiida mase waa taqriib. Markaasaa mudaafkii la gooyey la keenay, waa tamyiizkii muxawalka ah ee naxwaha ku taqiinay. Markaasaad waxaad leedahay taqriiban min taqriibin soo dhoweyn xaggeed, fil asaxi qowlka fayoobida badan dhexdiisa haddaan qabanno, asaxaasoo fiihimaa labada mas'alaba ah. Qullataynku inuu 500oo rodol yahay oo Baqdaadiyah waa sida asaxa ah. In 500oo rodole aysan taxdiid ahayna taqriib tahayna waa sida asaxa. Fiihimaada halkaasaa loo celinaya. Macnaheedu marka waxa weeye haddii wax yari ay maaragtay ay ka dhinmaan ama ay ku ziyaadaan dhib ma laha 500oo rodol. Shayga haddii taxdiid la yidhaahdo in wax lagu daro Ama wax laga dhimo lama ogola. Taqriib haddii la yidhaahdo laakiin waxbaa raaci kara, waxna ka dhinmi kara. Waridlu rodolka albaqdaadiyu ee Baqdaad loo nisbeeyana cinda Nawawiyi, Imaamu Nawawi agtiisa, 100 128 iyo wa 20 dirhaman oo dirham weeye, iyo wa arbacatu asbaaci dirham, dirham toddoba loo dhigay afarti, intaasuu u wasnoobaa dhinacii maaragtay miisaanka waa noocaas dheh, 128 dirham iyo hal dirham oo toddoba inta toddoba meelood loo qaybiyey afarti, intaasoo u dhigmaa buu yidhi halka rodol oo Baqdaadiga waayahay. Wataraka almusanifu, musanifku wuxuu ka tegey buu yidhi shaarixu qisman qayb, qaybkaasoo khaamisan shan oo waa qaybkee, wahuwa isagu almaau biyaha wey, biyihii almudahiru wax dahirayey, biyihii alxaraamu ay xaraam tahayd in la isticmaalo, isticmaalkoodiiyaa xaraama, laakiin waa biyo daahira oo mudahirun ligayrihi ah, marka waa xaraamun isticmaaluhu. Qaybkaas afaraas shanaad ma uusan sheegin sheekhu. Lidaalika biyahaas iyagoo wax dahiraya haddana in la isticmaalaahay ay xaraam tahay, waxa weeye uu yidhi kal wuduu'i, waa weysadii oo kale, bimaa'in biyo lagu weysaysto, biyahaasoo maqsuubin lasoo dhacay, biyo la dhacay oo la boobay. In la dhaco biyaha waa xaraam, wax lasoo dhacay inaad isticmaashaana waa xaraam, biyo inaad ku weysaysataana waa dee waaba asal. Marka biyihii iyagoo daahirun mudahirun ah yaa in la isticmaalaa ay xaraam tahay haddii lasoo dhacay, macnihiisu waa sidaas, sidaasuu ka wadaa sheekhu. Ow amase kal wuduu'i bimaa'in biyo, ow amase kal wuduu'i weyse qaadashadii weeye, bimusabbalin kuwa loo waqfay lishurbi cabitaanaad ku weysaysatay, waa ku weysaysatay cabitaanana loogu talagalay, lama ogola. Shaygu haddii sidiisaba shay mawquufa yahay, jihadii lagu waqfay yaa loo isticmaalaa. Biyahan haddii loo waqfay in lagu weysaysto laguma qubaysan karo, haddii loo waqfay in la cabo laguma weysaysan karo, wax weyse ka weyna iska badaa. Shaygu siduu shay mawquufa hadduu yahay, waqafkii loogu talagalay jihadaasaa loo dhigaa. Meelaha ugu halisan weeye biyo maaragtay loo waqfay cabitaan inaad ku weysaysatid xaraamay noqonaysaa, xaraamay noqonaysaa. Waayahay. Wahuwa ay alqismu alkhaamisu aladii tarakahu almusanif. Waqowluhu alxaraam ay isticmaaluhu, biyaha in la isticmaalaa xaraama, kama huwa daahirun, wa ashaara ilayhi shaarixu bitamhiili, mithaalku shaarixuna ku ishaaray, xaysu qaala kalwuduu'i ila aakhirihi, walam yaqul kalmaa'i ma dhihin, maca annahu muqtada tamhiili, mithaalinta kii keenaya isagoo ah. Walxaasil, xaasilka kan soo xasilay, ana almaa biyaha tactariihi waxaa ku soo durinaya oo ku imaanaya alaxkaamu alkhamsa, axkaamu alkhamsa, fayajibu waxaa waajibaya isticmaaluhu biyaha in loo isticmaalo fi lfaradi, faradka markaad weysaysanaysid weysada ama aqways waajiba aad maaragtay samaynaysid. Wayundabu waxaa la sunneeyaa isticmaaluhu biyaha in loo isticmaalo fi nafli, wixii sunna ah, waa waajib iyo sunna halkaas. Wayaxrumu waxaa xaraama isticmaalu lmaqsuubi, biyo la soo dhacay in la isticmaalo, waalmusabali, biyo la waqfay oo cabitaan loo waqfay in loo isticmaalo weysadii wixii la mid ah, kaasina waa xaraamtii isticmaalka xaraamtaha. Wayukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi isticmaalulmushamasi, biyaha la qoraxeeyey in la isticmaalo, annagii soo marnay dhulka kulul iyo weelka jiidma iyo markay ku jiraan. Wayakuunu kaasina waa xugum afaraad. Wayakuunu khilaafa alawlaa buu noqonayaa, kamaa'i Zamzam fii isaalati najaasati dhe, biyihii Zamzamka oo aad najaasadii maaragtay ku zuulinaysid, iyaguna khilaafu alawlaa wey. Wayakuunu mubaaxan, mubaaxna waa noqdaa. Waa huwa biyaha mubaaxa ahi maa lam yudlab, biyihii aan la dalbin isticmaaluhu walaa tarkuhu, in la iska daayo iyo in la isticmaalo biyihii aan midna la dhihinin, kaas weeye midka markaas mubaaxa noqonaya. Marka axkaamul khamsadii shantii qayboodba way ku imaanayaan buu leeyahay biyaha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.